Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo galabta gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka oo daahfuray hindisaha dhalinyarada ee Dalbile. Iyo in ka badan 50 malyuun oo qof kuwaasi oo ku nool bariga iyo bartamaha Afrika oo u baahan gargaar degdeg oo cunto ah, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda Oxfam. Jimco wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa galabta gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Sida ay ku waramaysa wariyahayaga xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasra Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Garowe, waxaana soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa qeyb ka ah safarro uu ku marayo dowlad goboleedyada dalka oo diiradda lagu saarayo wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, arrimaha doorashooyinka, amniga, horumarinta adeegyada bulshada iyo qodobo kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa uga mahad celiyay ra-iisul wasaaraha safarka uu ku yimid magaalada Garowe, waxauna sheegay inay ka wada hadli doonaan arrimo masiiri ah.
Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga ballaaran ee la socday maanta booqashada ku yimid magaalada Garowe, dowladda Puntland waa ku faraxsannahay. Inaan ra-iisul wasaare kusoo dhawow Garowe. Runtii fursad fiican weeye in maanta ay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda wafdiga kala socday noo yimaadaan. Waqti gaaban weeye, waa soo dhaweyn. Insha Allah wixii warar ahna way noo dambeyn doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Marka dhulkiina kusoo dhawaada, soo dhawow ra'iisul wasaare.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxda iyo shacabka Puntland ee soo dhoweeyey u mahad celiyey, waxa uuna sheegay in xukuumaddiisu ay xoogga saarayso adkeynta wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka.
Maanta xaqiiqdii farxad weyn ayay ii tahay inaan imaado hooyadii Soomaaliya, Puntland. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa shacabka Puntland, gaar ahaan shacabka Garoowe, sida qiirada leh ay ii soo dhoweeyeen. Magaaladan maahan markii ugu horreysaan imaado, waa magaaladeydii oo muddo 14 sana aan ka shaqaynayay. Marka farxad iyo rayrayn ayay ii tahay. Wixii warar ah gadaal ayaan u dhiganaynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha leh ee aad ii fidiseen, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo shacabka reer Puntland. Waa mahadsantihiin.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Garowe.
Wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu daafuray hindisaha dhalinta ee Dalbile. Wasiir Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in hindisahan dhalinta ee Dalbile uu awood siinayo dhaqaalaha, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Mowduucan aan ka hadlayno maanta oo mawduucyada ugu muhiimsan ee ku jira qorshaha qaranka. Sanadkii hore 77 wada tashi ayaan waddanka ku aadnay. Dadka Soomaaliyeed markaa weydiisid mowduucan aan ka hadlayno maanta oo mawduucyada ugu muhiimsan ee ku jira qorshaha qaranka. Sanadkii hore 77 wada tashi ayaan waddanka ku aadnay. Dadka Soomaaliyeed markaa weydiisid ahmiyadda ugu muhiimsan maxay tahay? Amniga marka laga yimaado, biyuhu tan koowaad ama tan labaad bay gelayaan. Waa fahmi kartaan, dadkeenu waa xoolo dhaqato, beeraley, dhaqaalaheenu biyuhu ku salaysan yahay. Marka labaduba biyo u baahan yahay. Haddaan biyo la helin, labada midna ma suurtagalaya. Maalinta biyo la'aan dhacdo, dadku waa qaxayaan, waa barakacayaan, beerihii ma jiraan. Laakiin waxa inaga maqan markaan biyaha helo, saan biyihii u conserve garayn lahayn ama biyaheenu u dhowran lahayn ama u tashiilan lahayn. Istaraatiijiyaddan marka waxaan ku ammaanaya wasaaradda Inay tahay istaraatiijiyad wadatash badan la soo geliyey, aada looga soo baaraan tegey, qaybo ka mid aan akhriyey. Waxaan qiyaasayaa dhammaantii marka la wada akhriyo documentigan inuu ka jawaabayo su-aalo badan oo wadatasheena lagu soo weydiiyey. Waxay yar haddaan dib u noqdo marka 2017-kii abaartii dhacday sima, waxaan bilownay daraasad dheer oo aan gobollada waddankoona kusoo maraynay, 180 qof oo isugu jira farsamo yaqaano, khuburo, dad kale oo shaqaale dowladeeda, ganacsato, dad badan oo ka shaqeeya biyaha, shirkadahan xukuma suuqyada biyaha ee magaalooyinka waaweyn ee waddanka, ay dhammaantood ka qayb qaateen. Waxaa daraasaddaa noo soo baxday, anagoo qiimeynna baaxadda abaartu u geysa dadka, inay biyuhu ahaayeen waxyaalaha ugu muhiimsan ee keenay abaarta. Marka waxaa jira oo aan diyaarinay isla markaa daraasadda ka soo baxay mashruuca kasoo kabashada iyo adkeysiga masiibooyinka oo loo yaqaano RRF. RRF ku waa qayb weyn oo ka mid ah qorshaha qaranka hadda. Isagana waxaa dhexaad u sii ah biyaha. Marka biyaha si kastaanu yeelnay, istaraatiijiyad kastaan qornay, meel kastaan qornay, waxay noqotay ahmiyad ummadda Soomaaliyeed oo arkeen inay muhiim u tahay. Marka wasaaradda waa ugu mahadnaqayaa dardargelinta ay dardargeliyaan istaraatiijiyaddan. Iyo tan keliya maaha, tan kale oo korontada, iyadoo laftigooda muhiimad gaara u leh waddanka, oo koronto la-aan waddankeenu korontada ugu qaalisan ee deegaanka gobolladan Africa inagu dhow dhow oo dhan qaaradda Africa marka la yidhaahdo weye, 50% in ku dhawaadaan bixinaa ama 30% shirkaduhu ay bixiyaan. Marka biyaha iyo korontada ay wasaaraddu gacanta ku hayso waa labada aan isleeyahay haddii wax laga qabto waddanka dhaqaale ahaanna waa kacaya, warshadaan helaynaa, dadkuna biyo nadiif ay helayaan. Waxaan ku dhiirigelinaya marka wasaaradda, annagoo fiirinayna oo kaan baqaadayna ahmiyadaheena qorshaha qaranka noogu jira biyuhu ugu muhiimsan yihiin, in laga shaqeeyo sidii biyogelin loo gaarsiin lahaa dadka Soomaaliyeed magaalooyinka ku nool yihiin. Magaalooyinkeena waddanka weli biyaa loo dhaamiyaa, magaalooyin dad baa biyo loo dhaamiya, biyo dhaamis magaalooyin. Abaarahan arki jira biyo la dhaamiya, laakiin dad baa jira tuulooyin dhan oo biyo loo dhaamiyo. Marka sidii bal istaraatiijiyadan iyo istaraatiijiyada kale ka shaqaynaysaan looga haqabtiri lahaa biyo la-aanta dadka haysata waddanka, wax looga qaban lahaa, aan xoogga saarno oo qorshaha qaranka ku jirtaa. Oo idin soo dirnay sanadka dambe way idinku jirtaa inaad ka shaqayn doontaan. Sanadkan waa idinku jirtay, waad ku mahadsantihiin inaad soo dhammaystirteen istaraatiijiyadda. Sanadka dambena fulintii waa wada joogna haddii Alla idmo. Innaga qorsheynta haddaan nahay, dhaqaalana waa idinla raadinaynaa inta tabarteeda, waxaan idinku caawin karo idinku caawinaa, saaxiibada kale, wasaaradaha kalena sidaas oo kale. Arrinteena ahmiyad gaar iska saaran wey. Xafiiska ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaaruhu sanadka hore, ra-iisul wasaarihii hore waa ogeedeen wadahadal badan iyo wadatashiyaa laga galay National Water Strategy iyo arrimo badan baan muddo laga shaqaynayay. Bangiga Adduunkaan akhriyaya saakadan runtii oo san mashaariicda sanadka dambe ugu jirta biyaha qayb weyn ku leeyihiin. Marka waxyaalo badan baa socda, aan iskaashano, qaybteeda waa ka soo baxaynaa. Shirkadaha markaa Soomaaliyeed ee ama ku ha noqdeen magaaladan biyaha keena oo isticmaala, saan ognahay, ceelashii dowladda, isticmaala resourcekii dowladnimada, iyaga laftigoodu inay la yimaadaan istaraatiijiyaddii ay kula shaqeyn lahayn, kula falgelin lahayn dowladda. Sababta waxaa weye arrinta waxay noqonaysaa, hadday noqon lahayd ceelashii biyaha, hadday noqon lahayd meelihii power gridski ama meelihii korontada, waxyaalo badan waxaa jira ganacsatada gacanta ugu jira, dowladdu leedahay. Waxba kama qabno, laakiin aan wada fadhiisanno, wada hadallo. Dowladda soo xoogeysanaysaa, baahida oo soo badanaysaa, meelo badan baa istaraatiijiyadan looga baahan yahay. Aan isu nimaano, wixii aan wada qaban karan wada qabanno, ka qorsheyn ahaana diyaar badan inaan garab qabano, gacan qaban haddii Alla.
Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay dadaal xoogan ku bixineysaa sidii ay ula dagaalami lahayd anyaxa uu saameyn ku yeeshay dalaqa daaqsimeed ee deegaanada Galmudug. Warbixintani waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Dhuusamareeb warbaahinta qaran kaga warama, Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa dowlad goboleedka Galmudug ayaa dadaal xoogan ku bixinaysa la dagaalanka ayax fara badan oo ku habsaday deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, waxa uuna ku degay dhul aad u ballaaran. La dagaalanka ayaxa ayaa hadda si toos ah uga soconaya Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Nuur Xaaji Cusmaan, wasiirka wasaaradda beeraha iyo dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxa uu tilmaam ka bixiyey sida hawshani ay u socoto, waxa uuna xusay in ka wasaarad ahaan awoodooda ay ka badan tahay, inkastoo hadda la dagaalan xoogan lagula jiro, kaas oo wasaaradda hormuud ay ka noqonayso. Waxa uuna codsaday in laga gacan siiyo sidii ayaxa looga cirib tiri lahaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo saameynta ba'an ku yeeshay.
Dhammaan deegaanada Galmudug waxaa saameeyey ayaxa, waxaana yimi koronkor aad u badan oo uu ka tegey ayaxii faraha badnaa ee Galmudug soo gaaray. Marka sidaa aawadeed tiimamka wasaaradda beeraha waxa ay howlgal joogto ah ka wadeen dhammaan deegaanada Galmudug. Bishii hadda dhammaatay waxa ay ka shaqeeyeen 20 casho oo ay ka shaqaynayeen dhammaan deegaanada Galmudug, Wisil, Kaydaro, Bacadweyne, Ceelguula, Gaalkacyo iyo dhammaan laamiga dheer min Guriceel ilaa Gaalkacyo. Waxaa kaloo laga shaqeeyay deegaanada Cabudwaaq, Balambal, Xeraale, Mirjicley iyo aaga kaloo badanba. Marka sidaa aawadeed runtii ayaxa sanadkan yimi ma aha mid ay wasaaradda kabaasiti ahaan ku filan tahay. Tiimamka wasaaradda oo kooban iyo ayaxo aad u badan waxa uu geystay dhibaato aad u ba'an iyo khasaarooyin xoog leh deegaanada Galmudug. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hay'adaha samafalka ee ka shaqeeya Soomaaliya in ay gurmad degdega la soo gaaraan dadkii uu dhibaateeyey ayaxa ee deegaanada Galmudug. Waxa uu baabi'iyey beerihii reer Galmudug ay sida xooggale ugu soo jeesteen ee ay dhaqaalahooda iyo xooggoodaba isugu dareen, oo runtii ahaa beera lagu naalooda, Galmudugna la rajaynayay inay gaarto isku filnaan xagga qudaarta iyo waxyaabaha lamidka ah. Laakiin waxaa baabi'iyey ayaxii, waxaa kaloo uu baabi'iyey daaqii. Marka waxaan leenahay dhammaan dadka reer Galmudug ee qurba joogta ah walaalahooda daaqii iyo beerihiiba laga baabi'iyey inay la soo gaaraan gurmad. Hay'adaha samafalkana sidaasoo kale. Waxaa kaloon ugu baaqaynaa hay'adaha samafalka ee naga caawiya arrimahan ka hortag ayaxa in aysan ku filneen wasaaradda iyo tiimamkeeda hadda shaqeeya la dagaalanka ayaxa. Waxaana ka codsanaynaa cid kasta oo gacan ka geysan karta dhammaan hay'adaha samafalka inay gacan naga siiyaan tiimamka garaamka.
Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa uu xooga saarayo islamarkaana uu shacabka kala shaqeynayo sidii wax looga qaban lahaa burcadda dhaca iyo dilalka ka geysata xaafadaha magaalada Muqdisho. Gudoomiye Cumar Filish oo la hadlay shacabka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay in ay soo sheegaan dadka liidiga ku ah nabadgelyada si wax looga qabto dhibaatooyinka ay geysanayaan burcadaasi.
Waxaa dhibaato badan ay ka jirtaa dabley dhar cad wadata oo qori iyo boosh wadata oo dadka baad ka qaadda oo dadka dhacda. Waxaas waxaan aqbali karna ma aha, inay sii jiraanna ma aha. Waan ognahay wiil fiicnaan badan oo haliyey ah oo reer hebela ayuu noqonaa marka la qabto ama la dilo. Inta ka horraysana marow ummadda dilo iyo marow dhaco iyo mar mataqaanaa adiga wuxuu dhacay lagu haysto ama qofuu dilo lagu haysto waay. Muxuu faa'iida idin leeyahay? Haddii aad muraadka leedihiin oo aad nacfi ka doonaysaan, meelaha dhaqan celinta geeya inta aan la qaban. Laakiin bulshadan waxaan u rabnaa annaga bulsho bilic leh, magaalo bilic leh, nadiif ah, nabad ah ayaan u rabnaa. Ma kaa yeelayna marka? Marka waxaan rabaa marka inaan runta isu sheegno. Waxaan rabaa marka inaan runta isu sheegno. Runta inaan idiin sheegaan rabaa. Runtana dadka qaar way macaansadaan, laakiin dadka qaarna kharaaray u tahay.
Annaga in bulshadaanu nabad naqato wax aan ku gadanayno ma jirto. Midaan dhalay hadduu yahay ama aniga ila dhashay ama adiga kula dhashay, hadduusan dhaqankiisu fiicnayn waa ka qabanaynaa bulshada.
Xalfad lagu soo xirayay barnaamij taxane ahaa oo ku saabsanaa toddobaadka xuquuqul aadanaha ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdilaahi Warsame Rooble.
Barnaamijkan oo gunaanad u ahaa wacyigelino xiriira oo muddo 16 maalmood ah ka socday deegaanada Galmudug, diiraddana lagu saaray ka hortegidda tacadiyada ka dhanka ah haweenka, ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen madashan wasaaradaha haweenka iyo xuquuqul aadanaha, shaqada iyo shaqaalaha, awqaafta iyo arrimaha diinta iyo bulshada rayidka. Sanad walba maalmaha u dhexeeya 25-ka Nofembar ilaa 10-ka Disembar waxaa dunida oo dhan laga xusaa maalmaha loo dhaqdhaqaaqo ka hortagga dhibaatooyinka loo geysta haweenka, waxaana maalmahaasi deegaanada Galmudug lagu qaadaa dhigaa sida loo wajihi karo in ka hortag dhab ah lagu sameeyo dhibaatooyinka loo geysta haweenka. Cabdijamaal Xasan Magan, madaxa hay-adda IRC oo gacanta ku haysa xarumaha qaabilaha haweenka la kulma tacadiyada, ayaa ka waramay hawsha ay qabtaan iyo sida ay u maareeyaan dhibaatooyinka haweenku wajahaan inta badan.
Xarunta oo la tacaalidda waxay ku taala Xanaano Hospital. Waxaa jira psychosocial room iyo treatments meel ku diyaarsan yihiin oo ah in dadka qofka tacadi gaara uu helo talcelin iyo in, maxaa la yidhahdaa, daaweyn wada socota inuu helo. Saas si lamid ah inuu helo, maxaa la yidhaahdaa, in loo sheego tallaabada ugu habboon in la qaado ay tahay markaas. Waxaa kaloo jira xarun haweenka ay leeyihiin Dhuusamareeb, guriga hooyooyinka. Waxaan ka wadnaa adeegyo kala duwan oo loo qabto haweenka degmada Dhuusamareeb. Adeegyadaas way fara badan yihiin, hadday noqoto xirfadlayaa in xirfado la baro ay isugu jiraan cilaansaarkii, cunto karintii, kalareyntii dharka, maxaa la yidhaahdaa. Sidoo kaleeto waxay ka bartaan qorista iyo akhrinta, maxaa la yidhaahdaa, iyo nambarada. Sidoo kaleeto way ka bartaan meesha dhexdeeda.
Wasiirka haweenka Galmudug Marwooba Xuseen Dhiblaawe oo si qoto dheer u faahfaahisay dadaalada wasaarad ahaan ay wadaan ayaa muujisay in 16-kan maalmood ee wacyigelinada ay socdeen looga faa'iidaystay in lala kulmo bulsho fara badan oo kala jooga deegaano kala fog.
Barnaamijkan saa meesha ku qoranba 16 maalmood uu socday, qodobyo badan oo kasoo hadlay, meelo badan oo soo maray, magaalooyin badan lagu qabtay. Maalinta ciyaalka adduunka ku jirtay, boorar dejinay. Maalinta human rightska ku jirtay oo ayadana message aan dirnay. Maalinta waxaa ku jirtay tacadiga loo geysto dumarka oo qayladhaan dheer aan ka dirnay. Waxaa ku jirtay maalinta curyaamiinta oo sidoo kaleeta ayada aan wax ka sameynay iisheeg Galkacyo inta. Marka brograamyaal badan oo kale nooc nooca ku jireen oo intaasna ay tahay wacyigelin iyo mataqaanaa ka hortag laga hadlayo dhibaatooyinkan soo noqnoqda oo ka dhaca gobolkeena. Marka barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay waa 16-kii soo gabagabooday, 25-kii November oo noo bilaabmaday, maanta bisha 10 ah oo noo soo dhammaaday. Marka si fiican oo sharaf loo noogu soo dhammaaday, hawsha way noo qabsoontay.
Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegeen inay u diyaar garoobeen sugidda amniga goobaha lagu qabanayo doorashada soo socota. Warbixintan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani.
Siihayaha wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre oo maanta la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in si aad ah ay ugu diyaar garoobeen sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya qaybtooda laga soo dooranayo deegaanada Hirshabelle. Waxa uuna sheegay in ciidamada ay u diyaar garoobeen sugidda amniga goobahaasi.
Waxaan haddana u diyaar garoobeynaa doorashooyinka labada aqal ee dowlad goboleedka Hirshabelle ka dhici doonto, aqalka sare iyo aqalka hoose. Waxaana rajeynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo sidii aan kusoo maamulnay doorashooyinkii Hirshabelle inay ayadana si ka qurux badan insha Allah u dhici doonto, oo aan ku guuleysan doono iyadoona wax qalalaasa iyo wax caqabada ee amni aysan imaanin inaan qaban doono. Waana ku kalsoonnahay saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo ciidanka dableyda ee booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle oo xaqiiqdii aan waqti badan aan gelinay sidii aqoontooda iyo howlaha doorashooyinka u siyaadin lahayn. Waad ogtihiin, waxaa la socotiin Inaan shirar badan aan Muqdisho ugu tagay sidii loo nogala caawin lahaa in ciidanka dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan booliiska, loo carbiyo sidii doorashooyinka u hanan lahaayeen.
Sidoo kale Wasiir Khayre ayaa sheegay inay jiraan ciidamo si gaar ah ay ugu tababareen sugidda amniga goobaha doorashooyinka.
Ciidanka dowlad goboleedka Hirshabelle waxay loo diyaariyey, loo carbiyey qaarkood, loona soo xulay inay amniga goobaha doorashooyinka ay qabtaan. Amniga goobaha doorashooyinka ka dhacayaan waa meelaha ugu khatarta badan leh markii laga tago amniga guud ee magaalada. Goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan insha Allah waxaa gacanta ku hayn doona ciidankeena booliiska oo loo soo carbiyey howlaha doorashooyinka. Waana u diyaarsan yihiin, waana usoo xulnay, waana u diyaarinay, waana u tababarnay haddii ahaan lahayd aqoon iyo karti iyo awoodba. Annagoo is abaabulayno ayaan ku guuleysanay in ay yani ay noqdaan ciidan sida loo diyaariyey. Runaantii guulaha ay gaartay wasaaradda amniga ayayna kow ka tahay. Waan ugu mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay diyaar garowga iyo isku dubaridkii iyo aqoon kororsigii ee ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle. Waana ku kalsoonnahay hadduu Ilaah yiraahdo inay doorashooyinka federaalka habmaamuuskooda iyo la socodkooda, yani musharaxiinta imaan doonta iyo dadka xilalka ku fadhiya iyo dadka codeyn doonaba, ergada ha ahaatee, in amnigooda aan damaanad qaadno.
Gabagabadii Wasiir Khayre ayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Hirshabelle ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga.
Baaqa aan u diraayo dhammaan shacabka dowlad goboleedka Hirshabelle ku nool waa horta runaantii waa u mahad celinaynaa sida wanaagsan oo inta badan ay noola shaqeeyaan shacabkeena. Waana shacab dowladnimada jecel, waa shacab ciidanka iyo dhammaan hay'adaha amnigaba si dhow ula shaqeeyo. Laakiin anuu taa ka duulayo, maadaama xilli doorashooyin ah oo aad u xasaasi ah la galayo, waxaan rabaa inaan halkan ugu baaqo dhammaan shacabka ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan kuwa nasiibka u yeeshay inay ka mid noqdaan inay cod dhiibtaan ama ku sugan deegaanada ee ka dhacayso doorashooyinka, inay si dhow ah ula shaqeeyaan ammaanka.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Bulshada degmada Guriceel ayaa waxa ay cambaareeyeen falkii dhowaan lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidanka oo ka dhacay duleedka Balanballe. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Bashiir Cabdi Xiire.
Munaasabad tacsiya ay soo qabanqaabiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Munaasabadda tacsida ah waxaa kasoo qayb galay culimaudiin, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween, waxayna ujeedkeedu ahayd in loogu duceeyo saraakiishii ciidanka xoogga dalka ee dhowaan lagu xasuuqay duleedka degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Kasoo qaybgalayaasha munaasabadda tacsida waxa ay wateen sawiro saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee dhowaan lagu dilay duleedka degmada Balanbal, taasi ay ku muujinayeen sida ay uga xun yihiin dilka foosha xun ee loo geystay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sheekh Siciid Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdikariin Maxamed Warsame oo ah culimmada kasoo qayb gashay tacsida ayaa ka sheekeeyeen qofka xaqdarro ku dila qof muslim ah waxa ay ka qabta diinta Islaamka, sidoo kaleetana ku booriyey in ay ka waantoomaan dadka heybta qabaa'ilada sheeganaya ee banaysanaya dhiigga Islaamka.
Waxaan rabnaa maanta inaan ka tacsiyeyno saraakiishii qaranka Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan ka dhinteen, oo loogu talagalay cadowga khaarijka iyo cadowga daakhilka inay difaacaan, ee meelaan munaasib ahayn lagu laayay. Xanuunkaas waxaan rabnaa muslimiinta dhammaantood inaan uga tacsiyeyno. Soomaaliya oo dhan, qaranka Soomaaliyeed, muslimiinta dhammaantood inaan uga tacsiyeynaan rabnaa. Ahalkii khaas ahaan ay ka baxeen oo gaar ahaan ugu adeegi jireen, ayagana inaan u tacsiyeynaan rabnaa. Intaasoo waciida ayaa ku soo aroortay qofka muslimkaa qofkii dilo oo kas u dila, Ilaahay inuu caradiisu ku dhacaydo, jahannama jaza u tahay, Ilaahay caradiisa iyo qadabkiisa uu ku dhacaya.
Haddaba midkii la dilay dulumka lagu dilay wuu janno galay. Innii An tabu'a biithmi wa ithmika fatakuuna min asxaabi annaari wadalika jazaau aalimiin. Marka wuxuu noqday dembigii axadadaanu lahaayeen iyo kiisiibu isku dartay, waa uu la dhaqaajiyey, jahanamuna asagoo sidii u xambaarsan ku gelaya. Kaasi marka waaba hoogee, kani waa au liibaanay, wixii baaba laga qaato wuu liibaanaya. Aad waxaa ula xanuunsi mudan midka jahanamo intuu u bareeray, Ilaahay u bareeray, ka xishoon. Aan kala shaqayno cid walbo ku howlan, laakiin haddana aan kala shaqayno cidda ku howlan way khaadihi kartaa qof aan waxba biin inay dhibaateeyaan.
Sidoo kale waxaa madasha tacsida ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo u tacsiyeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo eheladii ay ka geeriyoodeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee dhowaan lagu dilay duleedka degmada Balanbale.
Waxaanu ka tacsiyeynaynaa oon u ducaynaynaa dadkii lagu laayay doraad soonahaas Balanbal u sokaysa oo saraakiisha dowladda ahaa. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Tacsi baan u nimid saraakiishii qaranka oo Soomaaliyeed oo ku le'atay meesha maarata Balambal u dhow, 8 kilomitir bay u jirtaa Balambal meeshu. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Waa ka xunnahay, waan ka tacsiyeynaynaa, aad iyo aad baan uga tiiraageesannahay. Ilaahay meeshii ay ka baxeen bedel khayr qaba Allah siiyo. Waxaan uga tacsiyeynaynaa qaranka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida, gogashii ay ka baxeen intaba wuu uga tacsiyeynaynaa. Ilaahay gogashii ay ka baxeen bedel khayr qaba Allah siiyo, ayagana jannatul firdowso Allah ka waraabiyo. Tacsigu waa naga intaas.
Innagu waxaan nahay bulshadii reer Gurceel oon wax ka maqani jirin, culamaauddiinkii, odayaashii dhaqanka, dhallinyaradii, ururweynihii haweenka. Waxaanu doonaynaa in aanu muujinno shucuubteenna iyo dareenkeenna. Dareenkeennuna wuxuu yahay dadka qiimaha badan oo naga baxay raalli kama nihin sidii ay ku baxeen oo qaabta dareed. Waxaanan cambaaraynaynaa gacanku dhiiglayaasha dembiga intaa la eg sameeyey oo ka ilimaysiiyey qarankii Soomaaliyeed, saraakiishii qiimaha badnaa oo amnigeenna sugayey oo midnimada Soomaaliyeed ka shaqaynayana dabar gooyey.
Bashiir Cabdi Xiirey, warbaahinta qaranka, Gurceel.
In ka badan 50 malyuun oo qof kuwa oo ku nool bariga iyo bartamaha Afrika ayaa u baahan gargaar degdeg oo cunno ah, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay'adda Oxfam. Axmed Cali Kaahiye ayaa soo koobaya.
Jimco wanaagsan, subax wanaagsan. Marka hore waxaan ka cudur daaranaynaa maalin jimca oo maalin nasiina ah oo isbuuca dhan howlo kale lagu kala jiray, in haddana wax cunuu maahane imtixaan laydinkugu yeero, waa ka raali ahaanaysaan. Si gooni waxaa ugu mahad celin.
In ka badan 50 milyuun oo qof kuwaasi oo ku nool bariga iyo bartamaha qaaraddan Afrika ayaa u baahan gargaar deg deg ah oo cunto ah, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay'adda Oxfam. Warbixintu waxay tilmaamtay in arrintani ay sabab u tahay isbeddelka cimilada gobolka ka jira, waxaana dhici karta in tirada dadka gargaarka u baahani ay intaa ka badan karaan. Laga bilaabo bartamaha bishii December, waxaa la saadaalinayaa in heerka roobka uu hoos u dhacayo, sida warbixinta lagu sheegay waddamada South Africa, waa South Sudan, Soomaaliya, Itoobiya, Kenya, Tanzania, Ruwanda iyo Uganda. Arrintan ayaa keeni karta, baa la yidhi, in malaayiin qof oo ay gaajo wajahaan sanadkan soo aadan 2021-ka, sida ay tilmaamtay hay'adda Oxfam oo ka digaysay macluul ka dhalan karta Africa.
Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabeelle ayaa ka qaaday 50 haween imtixaan, kuwa oo haddii ay guuleystaan 15 ka mid ah loo xulayo barnaamijka Marwo Caafimaad ee degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Zakariya Cali Raage ayaa warkan inoo soo diray.
Jimco wanaagsan, subax wanaagsan. Marka hore waxaan ka cudur daaranaynaa maalin jimca oo maalin nasiina ah oo isbuuca dhan howlo kale lagu kala jiray, in haddana Wax cunuu maahane imtixaan laydinkugu yeero, waa ka raali ahaanaysaan. Si gooni waxaa ugu mahad celinaa maamulka degmada qaybihiisa kala duwan, anoon kala saarsaarin, inay maalintii nasiinada oo familka iyo howlihii kala qaban lahaa ay diyaar u yihiin inay shacabkooda u adeegaan. Waxaa meeshaan ka dareemaynaa inuu jiro maamul iyo shacab isjecel, iska warqaba, inay isla shaqeeyaan u diyaarsan. Waxa meesha loo fadhiyana waxay tahay in oo qof walba iyo qalinkiisa iyo wixii uu ka helo oo Ilaahay ku siiyo uu ku meel maro haddii Alla idmo. Waxaan filaa waa wax xog badan waa heli doontaan, gudoomiyaha noo joogo, madax kale noo joogto, idin faahfaahi doonto barnaamijka, laakiin si kooban waxaad ku tala gashaan oo maalin markhaati lah oo madax ay joogto oo shacabka qaybihiisa kala duwan ay joogaan in imtixaankan uu noqon doono mid cadaalada haddii Alla idmo. Ilaahay caadila, laakiin 100% dhankeena in lagu dadaali doono haddii Alla idmo.
Waxaan aada ugu mahadcelinaa martida qiimaha badan ee nooga socda wasaaradda caafimaadka iyo maamulka qeybihiisa kala duwan. Marka saddexaad, bulshada ay ugu horeeyaan haweenka ama maamooyinka, waxaan leenahay maanta oo maalin jimco ah, oo maalin barakaysaneh, oo maalin nasiine ah, inaan loo soo wada daydaniyoo dhan si loo horumari lahay caafimaadka degmada Buuloburte qayb ka mid ah. Maanta waxaa noolaga baahan yahay waa 15 qofood oo si cadaalad ah oo aan qabiil lahayn oo aan eex lahayn oo aan ka fog wax walba oo musuq maasuq ah inay ku soo baxaan si bulshada loo adeego. Maxaa yeelay bulshadu ma ahan qof ama qoys ee bulshadu waxay u baahan tahay wax tayo leh. Waxyaabaha na dili waxaa ka mid ah in wax walba lagu soo saaro 4.5. Waxay ku tusaysaa marka bulshadu meesha keli ee caafimaadkeeda laga heli karo, ama maadi ha noqoto ama diini ha noqoto, inay haweenku tahay. Marka imtixaana idiin sugaa, hadalka idiinkuma dheereynaya. Imtixaanka waa noo furan yahay, haddana waa bilaaba doonaa hadduu Alla idmo. Guulaana idiin rajaynaa. 15-ka soo baxdana inta kalena inay ku qanacdo, u hambaliyayso, ayaguna ay waa lagu qoro akoonkay lacagta kuugu soo dhacaya inaysan isdhihin. Annaga waa la xisaabtami doonaa intaan xafiiskaas joogo, miitinaa yeela doonaa, qof walba shaksi walba wuxuu qabtaan kula xisaabtami doonaa hadduu Alla idmo.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka Holland ayaa deeq dawaa waxa ay gaarsiiyeen isbitaalka dhimirka ee dalka Jabuuti. Wariyaha warbaahinta qaranka ee dalka Jabuuti, Mikaa'il Cabdirashiid Barre, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Deeqdani qurbajoogta ku nool dalka Holland ay soo gaarsiiyeen isbitaalka weyn ee dalkani Jabuuti ayaa waxaa si gaara loogu talagalay dadka qaba xanuunada dhimirka ah ee ku sugan isbitaalkaasi. Waxa ay isugu jirta deeqdani dhar iyo caano, kuwaasoo noqon doona kuwa qayb ka qaata daryeelka dadkaasi xanuunka dhimirka qaba ee ku sugan isbitaalka Biltiye ee dalkani Jabuuti. Goobtii wareejinta deeqdaasi ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda isbitaalka weyn ee dalkani Jabuuti, wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale xogiya dowladeedka arrimaha bulshada ee dalkani Jabuuti. Waxaa goobtaasi ugu horreyn hadal ka jeediyey bilowgii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay Doctor Siciid Cowleed oo isagu ah agaasimaha farsamo ee isbitaalka weyn ee Biltiye ee dalkani Jabuuti.
Je vous souhaite la bienvenue. Je commence par remercier d'abord la diaspora djiboutienne qui essaie aussi de faire un effort pour aider leur pays.
Waxa uuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in deeq la soo gaarsiiya dadka qaba xanuunka dhimirka. Waxa uuna tilmaamay in tani ay tahay guul bilow u ah guud ahaan shacbiga Jabuuti, loona baahan yahay qurbajoogta reer Jabuuti ee ku nool caalamka in ay deeqa kuwan oo kalea soo gaarsiiyaan dalkooda. Waxaa sidoo kale goobtaasi hadal ka jeediyey Doctor Ciid oo isagu si gaara u qaabilsan dhinaca dadka qaba xanuunka dhimirka ah.
Donc astaanta u horeysa lagu gartana ama waa uskag oo dharkooga uskaga amba way qaawan yihiin. Maanta haddaa lala yimid fikradda donc symboliquement waa wax rogaysaa imagekii hore laga haystay. Ha asturno, ha labisno dadkaas ay baahidoodu xoog u badan tahay. Baahida ta u horeysa oo ah maankaagu hadduu kugu filnaan waayo, iska daa dadka kale ee aabbaha iyo hooyadaa ku dhashay ayaa haddeetoola ku aaminaya.
Sidoo kale waxaa goobtaasi hadal ka jeediya agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Jabuuti u qaabilsan hay-adaha aan dowliga ahayn, waxa uuna sheegay.
Anigu oo Geelle Idriis Cumar oo wasaaradda arrimaha dibadda ka socda, waxaan dee mahadnaq gaara u jeedinayaa haweenka iyakoo qurbo jooga oo Yurub jooga oo baraf iyo dhaxan dhex jooga soo xasuustay dadkoogii iyo dalkoogii, koogooga ugu liita iyo koogooga ugu baaha badan. Dee hadalkayga wax kale odhan maaye, jazaahum Allah alfi kheer baan leeyahay. Idaaradda dhakhtarka Beltiena mahad gaaraan u celinayaa si ay noogu fudeydiyeen inay hawshan hirgasho.
Kolley munaasibadan maanta aan isugu nimid waa munaasibad gargaar oo sadaqa ah weeyaan. Kolley anuu mahadnaq umaan kusoo koobay. Marka u horeysa waxaan u mahadnaqayaa dhakhtarka iyo mas-uuliyiinta dhakhtarka weyn oo noo fasiliteeyey mataqaanaa kulankan maanta. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda iskaashiga oo iyagu xilli kasta taageero nala garab taagan haddaan diasporaga nahay.
Dadka ku nool wadamada Geeska Afrika ayaa inta badan waxay taageero ka helaan qurbajoogtooda ku nool caalamka marka loo eego duruufaha kala duwan ee dadkani ay ku nool yihiin iyo dadka dibadaha jooga oo intooda badan taageero lixaad la siiya dadka ay ehelka yihiin ee ku nool wadamada Geeska Afrika. Waana bilow muhiim u ah ka qayb qaadashada wax u qabashada dadka qaba xanuunka dhimirka. Mikael Cabdirashiid Bare, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Warka habeen ee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Morocco oo noqotay dalkii ugu horreeyay oo Caraba oo heshiis la gaara Israa'iil. Morocco ayaa noqotay wadankii ugu dambeeyay oo ka tirsan Jaamacadda Carabta oo heshiis la gaartay Israa'iil soo celinta diblomaasiyadeed, iyadoo uu Mareykanka ka shaqeeyay heshiiskan. Waxaa horey sidan oo kale Israa'iil heshiis la gaaray dalalka Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Suudaan, Masar, Jordan, iyadoo ay Morocco noqotay dalkii lixaad oo Jaamacadda Carabta ka tirsan oo Israa'iil la heshiiya. Heshiiskani waxaa ku jira in xafiisyo diblomaasiyadeed ay ka kala furtaan magaalooyinka Tel Aviv iyo Rabat, iyadoo uu meesha laga saarayo xiriirkii hooseeyay ee ka bilowday 2000 ka oo ka dambeeyay cabashadii Falastiiniyiinta, iyadoo ay saraakiisha Morocco ay sheegeen in heshiiskan sidoo kale ay ku jirto in dhowaan la bilaabo duulimaadyo toos ah oo labada dhinac ah. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa heshiiskan ku tilmaamay mid taariikhi ah, waxa uuna u mahadceliyey boqorka Morocco. Sidoo kale qasriga Morocco oo bayaan ka soo baxay ayaa lagu xaqiijiyey in heshiiska, iyada oo boqorka uu telefoonka kula hadlay madaxweynaha Mareykanka, islamarkaana lagu heshiiyey in Morocco iyo Israa'iil ay yeeshaan xiriir diblomaasiyadeed. Masar, Imaaraadka Carabta, Baxrayn ayaa soo dhaweeyey heshiiska Morocco iyo Israa'iil. Guud ahaan warkii habeen oo idinkaga imaanayay TV-ga qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho waa inaga intaa. Anigoo Raxmi Yuusuf Jimcaale ayaa idiin waramayay. Anigii intaigala qayb gashay nooli kulantii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.